Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ardayay meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii technologiga, fasalka form two. Ardayay, waxaan u guda jirnay chapterkeenii saddexaad oo aan ku baranaynay spreadsheetka amase applicationka la yiraahdo Microsoft Excel. Arday, maanta waxaan bilaabeynaa lessonka shanaad oo ah lessonka waxaan bilaabeynaa lessonka shanaad qeybtiisa labaad oo ah cashirka ugu dambeeya ee chapterkaasi. Waxaan ku baran doonaa lessonkani shanaad, waxaan ku baranaynay creating tables and charts ayaan baranaynay. Qaybta koowaad cashirka waxaan kusoo baranay creating tables. Maanta cashirka waxaan xoog u saari doonaa charts. Tableladii aan abuurnay ayaan waxaan rabnaa inaan bedelno charts, inaan bedelno, aan sawiro ka dhigno. Waxaan baranaynaa marka building a chart, sida loo dhiso chartiska. Chartisku wuxuu kaa caawinayaa in datadaadii loo represent gareeyo amase loo bedelo amase laga dhigo hab graphical ah ama format graphical ah, qaab sawir ah in loo bedelo ee worksheetkaaga ku jirto, xogta worksheetkaaga ku jirta ee tableska ah. Chartiska wuxuu kaa caawinayaa marka in presenting loo sameeyo oo loo bedeli karo amase laga dhigi karo ay u taagnaato meeshii tableska, inay u istaagaan ama u taagnaadaan wax qaab graphical ah. Excelku wuxuu ku siinayaa noocyo kala duwan oo charts ah, kuwaas oo ay kamid yihiin column chart, line chart, pie chart, bar chart, area chart somehow iyo waxyaaba noocaas oo kale ayuu ku siinaya iyo kuwo kale oo badan. Chartidaasi aad ay u kala duwan yihiin, midba naqshad gooniyaha waaye, qofba naqshad gooniyaha ayuu fahamkiisa u fiican yihiin, waa kala qurxoon yihiin, waa kala faham fudud yihiin. Marka waxaan fiiri doonaa marka chartiskaasi noocyadooda kala duwan ayaan baran doonaa oo Excelka ina siinaya. Marka create a chart, sidee marka chart loo abuuro? Waxaan ku jirnaa building chartigii. Si marka chart loo abuuro, waxaa select gareydaa godadka ay ku jirto datadaada ay ku jirto amase tableka ay datadaada ku jirto. Okay, markaad doorato oo select gareydo, waxaad click ku siinaysaa ama aad gujinaysaa tabka la yihahdo home tab ka tirsan ribbonka. Kabacdina waxaad dooranaysaa chart ayaad dooranaysaa you like aad rabto inaad abuurato. Chartiga aad rabto, aad u baahan tahay inaad abuurato ayaad dooranaysaa. Marka si aad u sameydo, tabka home tab ayaad tegeysaa, danna waxaa ka dooranaysaa marka chart ayaa ka dooranaysaa. Intanoo charti ayaa mid ka dooranaysaa. Marka kanoo kaleeto column chart ayaa la yihahdaa. Marka mid kuwan mid kamid ah ayaa select garaynaysaa marka si chartigaasi lagugu abuuro. Qodobka afraad marka waxaa waaye then the chart you selected inserted in the worksheet. Chartiga aad select gareeday ayaa waxaa lagu soo dari doonaa worksheetkaaga. Tusaale ahaan, worksheet where you for months sales for each of five employees. Tusaale ahaan oo kaleeto, worksheet ayaa waxaa kugu jira afartii bil ee lasoo dhaafay amase 4 bilood saleskii la iibiyey, kaasoo ay iibiyeen shan shaqaale. Shan shaqaale ayaa waxay qabteen inay iibiyaan, nin walba bishaas wuxuu soo saaray. Marka table ayaa waxaa ku jira marka ama company ayaa waxa uu sameeyey shaqaalihiisii shantii afartii bilada u dambeeyey shaqadii ay qabteen ayaa ku jiro. Okay, were recorded as showing below. Marka recordkii waxaa ku wuxuu kasoo muuqanaya marka sida soo socoto. From the worksheet a corresponding column chart was created. Marka waxaa la sameyn doonaa marka column chart ayaa la sameyn doonaa si markii loo muujiyo, sawir ahaan loogu muujiyo. Tusaale ahaan marka ardaydii waa kuwaana, shaqaalihii waa kuwaana. Marka sales personska waxaa waa Maxamed iyo Xasan iyo Faatima, Cabdiraxmaan iyo Shukri ayaa saleskii ahaay. Qof walbaahi bisha September Maxamed wuxuu soo saaray 900 oo ayuu soo saaray. Ninka la yidhaha Xasanna wuxuu soo saaray 800. Faatima 100,000 ayay shaqeyday. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaanna 700 ayuu shaqeeyey. Shukrina 500 ayay shaqeyday. October intaan ay soo saareen, November intaan ay soo saareen, December intaan ay soo saareen. Marka habkani waa hab table ahaan ayaa loo sameeyey. Marka habkan select gareedo oo aad soo doorato chart column aad soo dooratona, qaabkan ayay noqonaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, colorkan oo kaleeto September intoo kale Maxamed shaqada uu qabtay intaan waa, Xasan intaan uu qabtay, Faaduma intaan qabatay, qofka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir miya? Okay, Cabdiraxmaan intaanu qabtay, Shukrina hal intaan ay qabatay. Qof walba marka shaqadii uu qabtay inta ayay ku caddahay. Meeshaan marka waxaa ku yaalla September oo kaleeto, colorkaana u taagay wixii marka qof walba September ninkan yidhaahdo lacagta ugu badan horta meesha laga shaqeeyay 1000 ayay ahayd, sooma? Lacagta meesha ugu badan oo laga shaqeeyay 1000 ay ahayd. Marka waxaa loo sameeyey marka 200, 400, 600, 800, 1000, 1200. 1200 waxaa waaye qof gaaray ma jiro. Qof ugu sarreeya ee kunka soo taabtay waxaa waaye Fatima waaye. Fatima Septemberkii waxay shaqeeyday waa iyada 1000 kani ka muuqataa. Lacagta lacagaha ugu yar waxaa ka mid ah tusaale ahaan kale dadka badanaa waxay u shaqo yaraayeen bishan u dambeyso oo bisha December oo colorkan wadato. Tusaale ahaan kaleeto qof kasta color ayaa ugu hooseeya. Marka qofka ugu hooseeya hadda shaqeeyey waxaa waaye Cabdiraxmaan waaye. Markaa fiiridid waa colorka ugu hooseeya, colorada ugu hooseeya. In marka chartigii hab noocana loo sameeyo ayaan ku bari doonaa insha Allah. Okay, charti waxaan abuurnay kow hor chartigii ayaan abuurnay. Chartigii layout stylekiisa ayaan markaan bilaabayna. After you have added a chart, there are several items you may want to modify. Markaa abuurto marka chartigi markaa abuurto, waxaa u baahnaan doontaa marka inaad bedeshid meelaha qaar chartigaaga inaad bedeshid about how your data is showing. Marka wuxuu ku saabsanaa doonaa chartigaaga qaabka uu muuqan doono. Si aad marka chartigaasi meelaha qaar layoutkiisa aad u bedesho, waxaad tegaysaa design tab. Design tabka ayaa tegaysaa. You can manage and control the type, layout, style. Waxaad ka manage garayn kartaa kana controli kartaa nooca uu yahay layoutkiisa, stylekiisa iyo positionada oo chartigaas uu leeyahay ayaad ka manage garayn kartaa design tabka. Shaqada ugu horeedan qabanayna ka qabanayna marka waxaa kamid ah design tabka oo aan ka manipulate gareynayno chartigeena. Waxaa kamid ah inaan add chart elements, inaan elementyaal kusoo darno, micnaha hal elementi, laba inaan kusoo darno, waxyaaba noocaas aan ku baran doonaa. Si aa usoo darto marka, click add chart element command. Commandiga add element ay ku qoran tahay design tabka ku jira. Tab waxaa jira marka chart markaa sameydo design tab ayaa kusoo kordhaya. Table markaa sameydo oo kaleeto design iyo format iyo waxyaaba noocaas iyo layout ayaa kusoo kordhaya. Laakiin markaad chart abuurto, design tab la yiraahdo soo kordhi doona oo tabiskaaga kusoo biiri doona. Waxaad markaad design tab aad doorato, waxaad doorataa marka choose the desired element from the drop down menu. Drop down menu ayaa soo furmi doona. Drop down menugaas waxaa ka dooranaysaa marka elementiga aad u baahan tahay ayaa ka dooranaysaa. Saa u sameyda marka sanaan oo kaleeto halkan markuu intaas ku yahay tab, design tab tirada ayaa dooran doontaa. Marka maxaa inta waxaa kugu qoran geeska ah add chart elements ayaa kugu qoran. Add chart elements markaad aad doorato, tusaale ahaan oo kaleeto haddaad doorato chart title, markaad doorato inta waxaa lagu soo dhigi doonaa chartigan titlekiisa ama ciwaankiisa ayaa lagu soo dhigi doonaa. Marka halkaas ayaa waxaa waaye kusoo darsan kartaa. Waxyaabo badan ayaa ku jira meeshaan. Marka midka aad u baahan tahay ayaa soo add garaynaysaa. Kadibna waxaa waaye marka add chart markaad aad falaarta dulgeedo, ma waxaa lagu geynayaa above chart maarata, chartiga qaybtiisa kore miyaa lagu geynaya uu kuleeyahay, centered ma lagu geynayaa, bartamaha maa lagu geynayaa, mase halkan optiona kale ayaa dooran kartaa oo meesha lagu geynayo ka mid ah ayaa kasii dooran kartaa. Okay, to add chart element saa u sameyda marka waxaa sameynaysaa edit. Marka chartigii waxaan ku jirnay qodobkii ahaa to add chart. Qodobka saddexaad waxaa marka waxaa edit a chart element. Waxaad edit garanaysaa elementiga aad kusoo dartay, like chart title aad kusoo dartay. Simple double click, waxaa si fudud double click ku siinaysaa chartigii titlekiisa aad kusoo dartay ayaa double click siinaysaa, laba mar ayaad riixaysaa. The placeholder is beginning typing. Marka wuxuu kuu sameynaya placeholder wuxuu kuu sameynaya. Marka wuxuu sameynaya chart title ayaa lagu select garaynaya. Marka waxaa bilowdaa typingka qor waxaa u bixi lahayd tusaale sales person oo kale iskaga qorato, company profit amase company waxa ahay outcome ayaa ku qoraysaa. Wixii marka magaca chartigaas uu qaadan lahayd imtixaan oo kale hadduu ahayd student marks oo kale ku qori lahayd. Marka to change chart layout, chartiga marka layoutkiisa ama naqshadiisa inaad bedesho marka u baahan tahay, mise usoo muuqanaya inaad bedesho marka u baahan tahay, tabka design tab ayaa tegaysaa, click, waxaa click siinaysaa marka quick layout command. Command waxaa ku jira marka quick layout yiraahdo. Kadibna waxaa select garaynaysaa preferred layout. Layoutska preferredka oo hore ugu diyaarsanay ayaa ka dooranaysaa from drop down menu. Drop down menu kusoo bixi doona ama meesha kusoo bixi doonto ayaa design kale ayaa ku jira amase layouts ayaa ku jira. Layoutskaas ku jira ayaad ka select garaynaysaa. Saa u sameyda marka waxaad tegaysaa tabka la yihahdo design tab, waa kana. Kadibna waxaa leedahay quick layout ka doorato. Marka layouts badan ayaa jira, marka habab kale qaabkan qaabab ka duwan ayaa jira. Marka tusaale kaleeto hadda qaabkan iyo qaabkii hore isma lahan.
So Maxamed oo kaleeto kana ugu sarreeyo 900 oo ka keenay, kana ugu sarreeyo in lacagtii lagu dul qoro oo lacag ma lagu dul qorin, qaab kale u ahay. September iyo December hoosay jireen, koraa la geeyey. Marka layoutkii waa la bedelay, layoutyo badan ayaa jira. Marka haddii hadda kan ayaan dul geeyey, haddaa kan dul geeyey, naqshad kale ayuu noqon doonaa, iyadoo practicalna waa arki doonaa insha Allah. Okay, waxaan fiirinaynaa marka challenge the chart style, stylekiisa in la bedelo. Marka habka stylekiisa in la bedelo, select, waxaa doorataa the desired style from the chart style group. Chart style group ayaad tegeysaa, kadibna chart style ayaad ku dhufanaysaa. Chart styleka aa u baahan tahay ayaad waxaa ka dooranaysaa drop down arrow on the right to see more styles. Saa marka u aragto slides ama styles fara badan, saa u aragto, halkaas ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaa ka dooranaysaa styleka aad u baahan tahay. Si aan marka u sameydo, waxaa waaye chart styles group kan ayaa waxaa ka dooranaysaa marka styleka aad u baahan tahay. Colorkaas fiiran soo kale marka blackkaas kaleeto ayaan dooranay. Awal meeshaan cadaan ayay noo ahayd, kalaro kale ayaa jiro. Marka hadda meesha hoose oo falaarta soo furo, styles kale oo badan ayaa ku jira. Styleskaas ku jiro ayaa midka aad u baahan tahay ayaa ka dooranaysaa. Okay, to change, marka saa u bedesho chart type baa jira. Marka chartigan nooca uu yahay, to change the chart type, chartigan typeka uu yahay. Tusaalahaan kale anaga column chart ayaan isticmaalaynay, chartyaal noocyo badan ayuu leeyahay chartiga. Marka saa u bedeshay marka chartigan typeka uu yahay, soo baran hadda layoutkii iyo stylekii iyo in element kusoo darnaa soo baranay. Hadda waxaan bedelaynaa marka typeka uu yahay bedelaynaa. Click, waxaa click siinaysaa ama guji, waxaad gujinaysaa chart type command on the design tab. Tabka design tab command waxaa ku jira chart type ayaa ku qoran. Chart type ayaad dooranaysaa. The change chart type dialog box will appear. Waxaa kusoo muuqan doona box ay ku qoran tahay, waxaa ku qoran chart type ayaa ku qoran. Boxkaas markuu kusoo baxo, waxaa ka doortaa new chart type, chart type cusub ama naqshad cusub oo chart ayaa ka dooranaysaa. Then click OK. Marka waxaa okay ay leedahay, waxaa waaye chartkaaga waa la bedeli doonaa. Saa marka aa u samayso, hadda kan ayaa ii samaysanaay. Haddaan ka dhigo marka kan oo kale aan doorto, in la igu dhigo hab noocaan ah in la igu sameeyo ayaa la iga dhigi doonaa. Habkaan oo kale inta badan waxaan ku arki jirnay markaa isticmaalayna memory oo kale. Markii la isticmaalayo telefonkaaga memorygiisa, chartigan oo kale ayaa lagu soo muujiyaa. Isaga dhan laba color waaye, color tusaale kaleeto cadaan ah iyo color green oo kale laga dhigi doonaa ama color gaduud ah. Color gaduudka marka waxaa waaye inta kuu bannaan oo kale laga dhigaa, colorka greenka oo kaleetana waxaa laga dhigaa inta waxuu ahaa isheeg aan kuu banaanin. Marka waxaa waaye habkan in laga dhigo waa arki doonaa iyadoo practical ah oo sidan si qurux badan usoo muuqanayso. Waa isla practical doonaa insha Allah. Activity-gan ama shaqadan ay ardayda soo qabtaan, waxaa la rabaa inay xogtaani ay diyaarsadaan, inay chart, kadibna waxaa la rabaa inay sameeyaan add a chart on the above data, datadan kore inay chart ka sameeyaan. Once you have add a chart, marka chartigaas soo gelisana, waxaa bedeshaa change layout and change chart style. Waxaa sameysaa layout typekiisa amase styleka chartiga inaad bedesho ayaa lagaga baahanya. Okay arday, waxaan practiceynaa markaa xogtii hadda cashirada soo qaadanay inaan practiceyno. Kow horta waxaan bilaabnay inaan qaadano chart si loo abuuro. Chart inaan abuurto waxaa ka horeyda inaan xogtii chart lagaaga sameeya inaad diyaariso. Waxaan sameynay ardadii xogtii, waxaan sameynay sales personskii ayaan sameynay iyo lacagihii ay kala shaqeeyeen iyo sida u kala shaqeeyeen. Waxaan bilaabeynaa marka inaan chart cusub soo gelino. Saan usoo gelino marka insert ayaan dooranaynaa, kadibna waxaa ku qoran meeshan charts fara badan ayaa ku jiro ama naqshado badan oo charts ah. Kan oo kale ugu horeeyo, kan naqshadahan ayaa jira, kan asagoo xoogaa la jiifiyey ayaa laga helayaa, asagoo jiif ah, asagoo hab nooca kala. Marka ugu horeeya ayaan kasii dooranaynaa chartiga ah. Marka hore waxaan sameynaynaa intaan chartiga aanan abuurin, waxaan select gareynaynaa areada chartiga nooga sameynayo. Kadib waxaan sameynaa marka waa soo furaa chartigii ayaa marka dooranaa. Marka chartigii markaan doorto, automatically charti cusub ayaa lii abuuray. Okay, waxaana meeshaan ku taala September oo kaleeto alaabtii la iibiyey, kalaradan ayaa ugu badan. Marka waxaa waaye waxaa u moodaa inay September ugu dhaqaalo badan tahay, waayo kalarada ay haysato ayaa ugu dhaqaalo badan. Markaan qofkan kale markaan dulgeeyo, waxaa September waaye, waxaa gaday Cabdiraxmaan, valueska uu ku gadayna waa 700. Tusaale kale qofkan waxaa waaye Fatima ayaa gaday September, lacagta ay iibisana waa $1000 ay iibisay. Qofba marka waxaa waaye shaqada uu qabtay ayaa meeshan ku qoran. Marka si aan u sameyno marka chartigii, waxaa rabnaa marka inaan ku sameyno inaan kow element kusoo darno. Tusaale kaleeto kan title waaye, waxaa laga yaabaa marka qaar titlekaasi inuu siba kuugu jirin buu kaa maqan yahay. Marka saa usoo darto element, design tab leedahay meeshaan ku jiro. Design tab markaad tiraahdo, waxaa kasii dooran kartaa meesha ay ku qoran tahay add element. Title ma u baahan tahay ku leeyahay. Tusaale title haa, Waxaa loo leeyahay inta kale none haddaad doorto uma baahni waaye. Above waxaa waaye meesha u koreedo iisoo geli. Centeredka haddaan doorto waxaa waaye meesha centerka ayuu iisoo dhigaya. Marka above ayaan dooranayaa. Si wax ugu qortay double click c ayuu ku leeyahay. Kadib waxaa waa iska tirtir wax ku qoran. Saan kaleeto magaca ama waxa adiga aa u baahan tahay waxaa ku qoran. Marka sales oo kale haddaan ku qorto halkan, marka sales ayaa igu qornaa doonta. Waxaan kaloo soo barnay, ardayay, inaan layoutka chartigaas inaan bedeli karno. Layoutka marka waxaa habka uu hadda u diyaarsan yahay. Saan haddaan doorto marka waxaa waaye in qof kasta wixii uu gaday iyo meel awal waxaa naqaan awal bas baalkan bas ayaan noo qornay, laakiin hadda waxaa nagula sameeyey qiimihii ana wada dul qoray. Kanoo kale 900 qofka ugu yar. Marka waxaa waaye 57 qofkaana shaqeeyey bishaan. Marka waxaa moodaa in aad aan loo shaqeynin u dambeeyo oo ah December, shaqo fiican aan la qabanin. Bisha ugu shaqada badneed ay tahay September, bisha ku xigtana ay ahayd tusaale kale bishan iyadana colorkaas leh waa October, aad ayaa loo shaqeeyey. Marka bil bishii ka dambeeyda waxaa moodaa inay ka shaqeeya tahay ayaa moodaa. Hadda tusaale kaleeto marka haddaan xogtan waxbaa ka bedeli karaa. Tusaale kale table ku laabto, aan dhaho meeshaan oo kaleeto Fatima meeshaan kunka ah haddii aan u geliyo keliya $100, waxaa moodaa chartigii inay nusqaan weyn ku imaatay iyo hoos ay tagtay. Ma arkaysid, meeshaan 100 ayaa loo qoray awal, laakiinse waxaa u qorneyd $1000 ayaa u qorneyd. Marka bishan ugu dhaqaalaha yar haddaan dhaqaale fiican la shaqey lahay, tusaale kale qofkan uu 900 shaqey lahay, 990, 1200 hadduu qofkan shaqey lahay, qofkan 800 hadduu shaqey lahay, qofkan hadduu shaqey lahay 1500, qofkanna uu shaqey lahay 2000 uu shaqey lahay, waxaa mooday lahayd waxaa waaye baash inay qofku bisha ugu shaqada badan inay bishaan noqon lahayd. Oo waxaa waaye haddana maalintan oo kaleeto in 2000 uu qofkan shaqeeyey ugu hooseeyo, Shukri oo kale 2000 inay shaqeysay ayaa meesha kasoo bixi lahayd. Bishaan lacag bishaan 1500 inay shaqeysay, bishaan 900, bisha ugu yar marka waxaa waaye sagaalkan boqol ayaa ugu yaraanayso. Marka chartiga marka waxaa jira marka qaabab kale oo kasii duwanna markii waa jiraan oo markii la sameynayo. Haddaan ku laabano meeshii oo layoutka aan ku laabano, habkan ayaa jira isagana, habkan waa jiraa oo in xiisaan loo soo muujiyo, kan ayaa loo muujin karaa isagana. Qaabkan ayaa jira oo had in wixii la isku furo qaabkaas marka layout ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo practiceena, ardayay, inaan bedelno chartiga, inaan bedelno tusaale ahaan oo kaleeto stylekiisa inaan bedelno. Qaabkan baan ka dhigaynaa, qaabkan baan ka dhigaynaa, qaabkan baan ka dhigaynaa, qaabkan baan ka dhigaynaa iyo qaabab kaleeto oo marka ayagana styles ayaa jira. Marka noocaasna waa ka bedeli karnaa. Waxaa kaloo barnaa, ardayda, chart tab halkan ayay ku taallaa. Haddaan chart tab soo furno marka waxaa lagu leeyahay chartigan noocee u baahanta inaan laga dhigo. Tusaale ahaan kaleeto kan haddaan ka dhigo aan ku dhufto, qaabkan ayaa loo soo muujinaya. Okay, haddaan dhaha marka kan iga dhig ba aan dhaha lacala oo saan ayaa chartiga la igu soo muujinaya. Okay, waxaa marka meeshaan ku taalla Fatima iyo Maxamed iyo wixii dhan ayaa ku jira. Marka meeshaan wuxuu kasoo qabtay, saan filayo, qof walbaahi lacagta ugu badan oo shaqeeyey inay ku jirto, sababtoo waxaa waaye Fatima kaleeto wuxuu siiyey colorkan uu siiyey Fatima lacagta ugu badan ee shaqeeyay. Marka waxaa waaye 100 ayay shaqeysay. Okay, waxaa waaye 1000 oo kale ayay shaqeysay. Qofkan oo kaleeto colorkan haysta 700 ayaa ugu badan isaga, waayo lacagihiisa kale waa kaasii. Waxyaaba chartiyaasha aad u kan kale aad looma fahmi karo. Haddaan fiirino marka chartiyaasha kale ee la fahmi karo, kan oo kaleeto isna waa jiraa. Naqshadan ayaa iyadana jirto, naqshadan aan fiirinayna. Marka in markii wixii jiif jiif laga dhigo saan wixii loo sawiro. Marka noocyo kala duwan oo charts ah oo wax loo sawiri kara ayaa jira. Marka arday practicalka cashirka intaas ayuu inagu egyahay. Intaan cashir intaas oo kale ku kulmi doono, aad baad u mahadsan.